Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho dabab aada u fara badan, dababkaas oo saameeyey goobo kala duwan, khasaaro badan oo kala duwanna sababay. Khasaarahaas oo maaragtay isugu jira ama ay ka dhasheen khasaare isugu jira khasaare hantiyadeed iyo mid maaragtay nafba oo ay ku naf waayeen dad shacaba. Goobaha uu maaragtay dabkaasi saameynta ama khasaaraha ugu badani ku yeeshay waxaa ka mid a goobaha ganacsiga. Waxaa jira suuqyada waaweyn oo kale oo dabku saameyn ku yeeshay, oo suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliyaba. Isbitaalada, qeyb ka mid a isbitaalada ku yaalla gobolka Banaadir, guryaha ama xaafadaha degan yihiin dadku oo caadiga ah oo ayaguna uu saameynta ugu badan ku yeeshay, maadaama isticmaalka maaragtay uu aada u badan yahay lagu isticmaalayo xaafadaha, agabyada lagu isticmaalayo. Kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah oo ayaduna runtii aada ay usoo laalaabteen kaamamka gubanaya bilahan kuleylka lagu jiro, iyo goobaha dan guud ah oo ayaguna kala duwan. Dhammaan goobahaas aan soo tilmaamay hadda waa goobaha maaragtay ay ka dhaceen dababku oo dababka ugu badan ay ka dhaceen ama saameynta togan ay ku yeesheen. Bishii March oo keliya ah waxaan ka jawaabnay ama waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ay damisay oo ka hortagtay 23 dab oo aan maaragtay ka dhacay magaalada Muqdisho, goobihii hadda aan tilmaamayey. Tusaale ahaan, suuqa Bakaaro wuxuu gubtay 18-kii bishii March dhaaftay ayaa dab xoog leh ka kacay. Dabkaasoo runtii waad aragtay qeybo maaragtay ka mida suuqa oo qeybo muhiim ah uu qabsaday, saacado badanna ay qaadatay in la demiyo oo ama lasoo afjaro dabkaas. Ilaa 7 saacadood ayaa waxaa ku mashquulsanaa shaqaalaha dabdamisku inay dabkaasi ay demiyaan. Waxyaalo badan oo khasaaro maaragtay hantiyeed u badanna dabkaasi uu dhaliyey, oo ay ka koobnaayeen qeybaha bagaashka, qeybaha saliidda, qeybaha maaragtay electroniga, qeybo badan oo runtii muhiim ahaa ayaa ku gubtay. Waana dareemi kartaan suuqa Bakaaro oo sidaa ogtihiin u camiran, dab 7 saacadood qaatay khasaaraha u geysan karo inta ay la eg tahay. Sidoo kale waxaa 19-kii, isla 19-kii bishii March iyaduna gubtay Suuq Bacaad oo isaguna ah suuqa labaad ugu weyn gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya, oo isaguna goor aroor hore ah dab ka kacay. Dabkaas isaguna sidoo kale khasaaro badan geystay, saameyn ku yeeshay kaalimo shidaal, goobo bakhaaro ah iyo goobo ganacsi oo kaleo ka agdhowaa isla goobta. Waxaa 4-tii bisha saddexaad sidoo kale iyaduna dab qabsaday ama dab maaragta ka dhashay Isbitaal Banaadir, oo runtii isbitaallada dowladdu ay leedahay gacanta ku hayso oo isbitaallada hadda ugu adeega badan ku jira. Qeybta kaydka ama daawooyinka ayaa dabkaasi ka dhashay. Alxamdulilah, si fudud ayaan ugu guuleysanay isagoon dabkii faafin inaan maaragta ka gaarno oo aan soo damino. Isla 11-kii bisha saddexaad ayaa waxaa sidoo kale isaguna dab xoog leh ka dhashay Isbitaal Martini, qeybta saalada qalliinka, iyadoo isla markaas waxa weye operationkii qalliinka uu ka socdo. Runtii waxaa halkaas ku xanimay oo dabkii markii uu dhacay uu ka xamay, waxaa ku qarxay mashiinkii lagu shaqeynayey oo dadkii loogu shaqeynayay bukaanka ah ayaa qarax ku yimid, taasaa sababtay dabka. Sida naloo sheegayna ay koronto khaldani ku dhacday. Isla markaasna waxaa ku xanimay dadkii bukaanka ahaa oo loo shaqeynayey oo adeega caafimaad loo hayay. Shalay oo ahayd taariikhdu 6-dii bishii afraad 2023-da waxay ahayd maalintii lagu darnayd oo maaragtay dabab ka dhaca magaalada Muqdisho. Hal maalin keliya ayaa waxaa ka jawaabnay ilaa lix dab oo ka dhacay degmooyin kala duwan, sida degmada Kaxda, Dharkiinley, Howlwadaag, Lansaleti, Dayniile, oo shalay shaqaalaha gurmadku ay afurka maaragtay ayagoo daminahaya dabka maaragtay Dayniile ah ee halkaas loogu adimay ku afureen. Isla xalayto 6 saac iyo 10 daqiiqo ayaa dab xoogan wuxuu maaragtay ka dhashay Guri ku yaala degmada Xamar Jajab, gurigaas oo maaragtay waaxda General Kaahiye areadeeda ku yaala. Nasiib daro waxaa ku dhintay ilaa iyo saddex qof oo maaragtay isugu jira caruur iyo hal qof gabar oo qaangaar ah. Shaqaalaha gurmudku waxay ku guuleysteen in dadka intiisii kale, dad badan baa ku jira meesha, laga soo saaro oo laga soo badbaadiyo. Laakiin nasiib daro saddexdaas qof oo labada caruurta iyo gabadhaas qaangaarka ah xale waxay ku naf waayeen dabkii ka kacay degmadaas. Waxaan rabaa marka fariinta ugu muhiimsan oo aan rabaa inaan u gudbiyo shacabka gobolka Banaadir, maadaama khasaarahaas tirada badan aan kasoo sheekeeyey iyo intii kale oo weliba dhiman oo waxaan kasoo qaatay hadda waa tusaale ay jiraan ama ay soo laalaabteen maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan is leenahay baaritaanada rasmiga ah waa hay-adaha amniga iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay quseyso in lagu sameeyo arrintaas. Horta waa soo jeedinaynaa ka waax ahaan. Inta hadda annagaan ka ognahay, dababka ugu badan waxaa dhalinaya korontada. Taasna waxaan is leenahay waxaa sabab ah maadaama heerkulku aada u sarreeyo, isticmaalka dadku ay isticmaalayaan ama agabka la isticmaalayo oo ama qaboojiyaasha ha ahaado ama mukeyfyada ha ahaadaan ama waxyaalaha kaloo loo isticmaalayo guriga lagu isticmaalayana dadku ay aada u badsadaan xilligan kuleylka ah. Taas iyo inay isqaadi waayeen korontadii ku jirtay ama isticmaalkii korontadii la isticmaalayey qualitygeedii iyo fiiladii guriga ku jirtay ama fiilooyinka quality ahaan la isticmaalo iyo xajmiga qalabka loo isticmaalayo guryaha loo isticmaalayo in aada u kala badan yihiin. Taasna markaas ay soo celceliso in dabku mar walba uu koronto ka dhasho. Sidaan ognahay, korontadu marna waa saaxiib, marna waa cadow. Marna waa saaxiib oo waxyaalaha ugu badan oo hadda aan isticmaalno adduunka hadda technology-ga ah waxa ugu badan waa koronto. Isla markaas haddaan laga taxadirin korontada oo sida habboon ay tahay in loo isticmaalo aan loo isticmaalin, quality-ga looga baahan yahay in loo isticmaalo aan loo isticmaalin, aan la isu balance garayn agabka loo isticmaalayo korontada iyo dabka ay wado fiiladu, haddaan la isu balance garayn, waxaa ka dhalan kara khasaaraha aan hadda soo sheegnay oo tirada badan oo joogtada ah. Taasna waa mid maareyn guud u baahan. Shacabkana waxaan maaragtay ogeysiineynaa, maadaama xiliyo kuleyla lagu jiro, dadku inay iska kontaroolaan korontada ugu jirta, nooca ay tahay, fiilooyinka ugu jira ay isticmaalayaan, sokodyada, inay qof kasta uu iska tijaabiyo korontada ugu jirta gurigiisa si joogto ah. Taasi waxay yareyn kartaa inaad maaragtay la socotid ama ay sahli kartaa inaad la socotid korontadaada iyo tayadeeda, ayna yareyso khasaarihii markaas ku imaan lahaa. Sidoo kale dadku maadaama xilli Ramadaana lagu jiro, waxaa la isticmaalayaa ugu badan la isticmaalaa waa saliidda iyo gaaska, oo iyaguna khatarta ugu badan ay ka dhalan karto marka la isticmaalayo haddaan si wanaagsan ama si dhiifoon oo taxadar ku jiro aan loo isticmaalin. Waxaa dhici karta in saliiddii la isticmaalayay ee dabka wax lagu karsanayay iyo gaaskii, haantii gaaska la isku dhoweeyo, isla markaasna laga yaabo inay saliiddii kulul oo dareereysa inay gaarto gaaskii ay gaarto, oo markaas saas ay ku qabsato haantii gaaska iyo tuubadii gaaska waday. Waa dhacdaa oo iyaduna dhacdooyinka ugu badan oo dabka dhaliya ayay kamid tahay. Waxaan u sheegayna, ugu baaqaynaa marka shacabka ku nool gobolka Banaadir, khasaaraha joogtada ah ee sababaya hantida iyo nafta soo laalaabtay ee hadda aan kasoo sheekeeyey, waxyaalaha sababaya waxay ugu badan yihiin waa wacyi la-aanta ay dadku aysan ku baraarugsanayn agabka ay isticmaalayaan korontada ah iyo kan ay ku isticmaalayaan jikada oo gaaska iyo saliidda intaba. Waxaan markaa ka digaynaa shacabka inay arrintaas ay digtooni iyo taxadar badan ka muujiyaan,